Kulan soo dhoweyn iyo taageero loogu muujinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Doctor Mahad Maxamed Xasan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, maadaama uu wasiirku dalkan ka soo qabtay arrimo badan si private iyo isagoo dowladnimada dadka ugu shaqaynayay. Xafladan taageerada iyo soo dhoweynta ee wasiir Mahad loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanada labada gole ee dowladda, dhalinyaro, haween iyo marti kale. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda lagu taageerayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayay waxay wasiirku u rajeeyeen in uu Alla ku asturo xilkan, iyagoona u duceeyey.
Walaalkeen wasiir Doctor Mahad Maxamed Xasan inaan ku soo dhoweyno, inaan u muujino taageerada aan la garab taagannahay. Xafladdan uguma horreynin xafladihii lagu taageerayay ama lagu soo dhoweynayay, kuwo hore oo badan ayaa dhacay. Sidaas daraaddeed dhallinyarada iyo iskugu jiro rag iyo dumar ayaa jeclaaday inay ay sii wadaan inta karaankooda inay soo dhoweeyaan wasiirka, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah.
Mahad horta waxaan ahaa macalinkiisa, sida Jalaaludiin iyo Isaaq iyo rag badan oo meesha jooga oo dhakhaatiirta ah aan u ahaa macalinkooda, oo weliba ahaayeen intooda hadda meesha joogta dadka brilliantiga ahaa oo runtii oo A students ay ahaayeen. Waxaan rabaa marka sheekadaan rabaa inaan u noqdo markii dagaalada sokeeye adduunyada ay yani muxuu ahay to magaalada Muqdisho yani ka dhaceen iyo dhibaatada iyo wixii aan ka sheekeynayn dhakhaatiirtii hartay kadib markii laga soo tago oo aan imaanay 2000, meel ujeeddaan leeyahay meesha markaan ka hadlaayo, annagoo lix dhakhtar ah ayaa waxaan ku fikirnay in aan sameyno Jaamacadda Banaadir kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda caafimaadka maxaa yeelay 10 sano ma aysan jirin kuliyad caafimaad magaalada Muqdisho.
Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Mahad. Doctor Mahad aniga waxaan aqaanaa ilaa muddo 6 sano ku dhow, dhinacna bahda caafimaadka hooyadooda ahay. Doctor Jalaaludiin iyo waa ogyihiin. Marka waan kusoo dhaweynayaa, aadaan ugu farxay Doctor Mahad. Waxaan la rabnay annaka runtii inuu wasaaradda caafimaadka noo qabto, maadaama aan haaf bahda caafimaadka ahay, laakiin ma suuragelin. Meesha hadda la geeyey ee dekedahana runtii caafimaadka laftarkiisu wuxuu ku leeyahay link aa jiro oo warka dhinaca Doctor Cabdi Cali aa qaatay, laakiin daawooyinka la soo dejinaayo, raashinka dhacayo la keenaayo, faydhoorkeeda, waxeeda, waxaasoo dhan wuu ka shaqayn karaa runtii. Oo weli ani waxaan aaminsanahay 25% inay shaqadaa qaybtaas aa ka qaadan kartid.
Ayaga midaan leeyahay, asagana midaan leeyahay. Dhalinyaradu waxaan leeyahay, horta shalay wiil bulshada u adeegayo oo takhtar ah oo saaxiib ah oo meelo kala duwan ama hay'adaha dowladda meeshii wax uga xirmaan galayo oo ordayo, energy badan uu ahaa. Maantana meel ka fiican uu idiin joogaa. Laakiin waxaa laga yaabaa aragtidiinu inay tii hore ka yaraato. Maanta wuxuu fadhiyaa xogaa hadda Sheekh Cumar wuxuu dhaliilaya wasaaradda la geeyey iyo mihnadiisa inay xoogaa kala duwan yihiin. Wasaaradda loo dhiibay keliya ma aha jagada uu hayo, wuxuu idinku matali doonaa golaha wasiirada oo ah meesha xataa mihnadiisii hore oo caafimaadka go'aanka looga gaaro oo codna uu ku leeyahay. Dhalinyaro haddii shaqo la abuurayo miisaaniyadda loogu daraayo cod ku leeyahay. Haddii Sheekh Cumar biyihii Xamar uu ka qaylinayo lahaa doona lagu marayaa wax laga qabanayo uu cod ku leeyahay. Golahaas yaa ka muhiimsan portfoliyada ama wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka uu joogo, waayo meeshaa wuxuu cod la mid ah kan ra'iisul wasaaraha uu leeyahay oo badanaa guddoomiya Doctor Dufle waa ogyahay, golo wasiire dhowr jeer uu soo galay. Wuxuu rabuu ka dhihi karaa golaha. Wasiir buuxa ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaado ama wasiir dowle ahaw ama ra'iisul wasaare ahaw ama ku-xigeen ahaw, isku codaa la leeyahay. Marka halkaa matalaad fiican ayuu idinka gaarsiin karaa. Midda keliya oo laidinka rabo waxay tahay xogta aa haysaan inaad la wadaagtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Mahad Maxamed Xasan.
Oo soo xiray munaasabadda ayaa u mahadceliyey dadka soo abaabulay xafladdan, isagoona sheegay in marka ay dadku isgaraqabtaan ay wada guulaysan karaan.
Sidaa waddankan u jeceshihiin aan annakan u jecelnahay. Dadkuna markay isa saacidaan, isgarab istaagaan, Ilaahayna wuxuu ku fiiriyaa caynuraxma, markaasay wada guulaysanayaan insha Allah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa waqti fiican oo aan ku wada damaashaadno. Muxuu ahay waddankan waxa resource uu leeyahayna qof kaste oo macnaha ka faa'iidaysto, uusan qof nooga dhimanin resource xumo. Waddankan resource xumo kama jirin, waxaa ka jirto dhibkan dhan u dhacaya hoggaan xumo. Marka hadda resourcega aan haysana Allahana tuso, kuwii ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Adduunyadan waxaan u noqon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana la caawiyey, dad adduunyada dib u caawiyaan noqon doonaa. Marka insha Allah dhallinyaradiina waxaan rajaynayaa historygaas inaad noqotaan dadkii sameyn lahaa, inaadan ka mid noqonin part of the history, laakiin history makers inaad noqotaan. Albaabkan waa idin furan yahay. Anigana waxaan ahay tusaale. Haddii aniga aan guulaystay, idinkaa guulaystay. Haddaan guul daraystana, dhallinyarada aqoon-yahanka aniga generationkayga ayaa guul daraystay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.